Madaxweynaha qaranka Somaliland Mr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, golaha wasiirada, maamulka gobolka ee heer gobol iyo heer degmaba leh, xildhibaanada noocyadooda kala duwan, ikhyaarta iyo muxtarimka iyo salaadiinta reer Saaxil ee goobta fadhiya, ciidanka nabadgelyada iyo bahda saxaafaddaba, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, kolley wax badan odhan maayo. Madaxweynaha waanu mahad celinayaa sidii raggii horeba sheegay, maadaama reer Saaxil baan ahay buu madaxweynuhu in badan yidhi uu kaga dhabayo oo ficil ku muujiyey. Waanu kaaga mahad celinaynaa madaxweyne, waxaanaanu leenahay inaad nagu soo noqnoqotay waanu aragnaaye, sidaad noogu listay baanu kugu hambayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Mar walba waanu ku garab taaganay maanta iyo berriba. Taa markaan ka gudbo, qolyahan Burco iyo Berberaba waan ahay. Markaan Burco joognaaba waxay odhan jireen reer Burco, madaxweyne kastoo aynu dooranaa marka uu gaadho madaxtooyada uu galo, isha iyo dhegta soo xigta bariba wuu beelaa, xaggaasunbuu eegaa. Waxaa xaqiiqo ah inaad ku fadhido kursitaa u wareegayo xagga dhabarka iyo hor iyo bari iyo galbeedba indhahaagu ay qabanayaan, oo mar qura dalkii afartiisa daraf aad kusoo wareegto waxqabadkaa ay gaadhay. Taana waa mahad